Macaawisleyda beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa maanta isu soo bax ballaaran ka sameeyey deegaanka Guulane oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal. Isu soo baxan ayaana ahaa mid ay baaq ugu dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa ayna sheegeen in ay dagaal dambe ka qaybgeli doonin ilaa iyo inta laga xalinayo cabashadooda. Waxa ayna sheegeen in ay yihiin raggii ka soo haray Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur, kuwaa oo dhintay ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Waxa ayna intaa ku dareen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax garaba ka helin kadib markii khawaarijta ay ku qaadeen dagaal nafhurnimo leh, taas beddelkeedana ay hal qof ka heli jireen caawinaad, kaa oo ahaa Muxudiin Xasan Jurus, Muxudiin Saabey. Waxa ayna dhaheen halkii qof ee caawinaadda garabka iyo gaashaanka noo ahaa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya eriday, macquulna ma ahan in aan ka sii qayb galno dagaalka lagula jiro khawaarijta iyadoo uu naga maqan yahay, dowladdana ay eryanayso halkii qof oo na taakulay jiray waa Muxudiin Xasan Jurus, Muxudiin Saabeeye. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay askarti Hibaad Cali Dasar oo degmada Cadale iyo ka soo weerar tagtay degmada Aadibaal, Shabaab iyo kullaysa calanka in ka qaanda Amisoonta Cadale u gey jirtaan ka mid ah. Waxaana abaabuli jiray oo hiil iyo hoonna la reedayna la rogi jiray ninka la yidhaha Muxudiin Saabey oo dowladda hadda uu erisay oo agaasimahay. Waxaan filahaynay dowladdu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka filahaynay unukoo macaawisleyna iyo ninka reedayna rogi jiray oo Muxudiin Saabey yahay oo hiil iyo hoonna la garab istaagi jiray, abaalmarinaa aan ka filahayne shaqadii ka fadhiis dhowna dhahiyey. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, nimaan indhalahayn ma socdo. Macaawisley indheheer, macaawisleyda Shabeellada Dhexe indheheerno wuxuu ahay Muxudiin Saabey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, indhahaad naga rido, ogow Muxudiin Saabey haddaa dalka aad ka raacdo.
Haddaan nahay beesha Warsangeli Abgaal oo degmada Aadan Yabaal laga maamulo, waxaan nahay dadka gadoodka bilaabay oo wiilkaaga iyo gabirtaada keen dhibaatada ay u geysatay oo ka xanaagayaan nahay. Saddex maraan isku xidhna qarax. Marka koobaad, iyadoo waddanka dowladdu ayaan ku jirin oo ay meelo sii fog jirto, gabirtaada keen aan qaraxa koobaad iskula xidhna, iyadoo cid naga reebaysa ayaan jirin. Dadkaynana waa dhammeeyeen, deeqaynana waa dhammeeyeen, anu koo yarna waa ka fakan. Qaraxa koobaad kaasoo ahay. Labada wiilooy madaxa ka jareen ee ayuu nagu sii beer xanuunsheen, markay haddana madaxa ka jareen, qaraxa lamada isku xiray. Waxaan tuulada Guulanaan weerarnay, gacnahaasaan uga jabnay. Waxaan samaynay calankii aan ka qaadnay. Waxay ahayd qaraxa lamaaday ahayd. Qaraxa saddexaad, ayagoo 9 saac ka talihaya tuulada Guulane, ayagoo 9 saac ka talihaya, 8 saac ayagoo ka talinaya, 9 saac aan dowladda markay timid ay geedaha ayagoo ku jiraan aan qaraxa lamaad isku dowladdu adkaanayso iyo inaga adkaan aanu koogayn. Qaraxa saddexaad isku xirnay. Qaraxa lamaad inaan afaraad inaan isku xirno haddii la rabo, ninkii intaas na taakuleeyahaya oo dowladda na gaarsiiya cadaaladda, cadaalad wajari ma jirin, dowladda cadaaladda na gaarsiiya, waxaan ka codsanaynaa in dalka loogula soo celiyo. Qaraxa afraad, qaraxna waa xiriyaa, nina waa isqarxiyaa. Dadkii isqarxiyaa ahayd, dadkii qaraxa lagu xiri jiray, dadkaasaan u baahan in loogula soo celiyo waddanka. Dowladda waxaan ka rabnaa, waa garab istaagaynaa, wax kale iska dhaafe, lama baahlo isu heelisaa jirta. Geedaha markuu galo goodku, markuu geedaha hoos ka galo, gariirku kor uu kala warwareegaa, ilaa meel uu ka gala ma yaqaano, ma geli karin. Baahal gabas la yidhaaho yaro uu galaa jira. Haddii uu horay u bixi maago, horuu ka kobaa, hoosna baahashaasaa ka bixisa. Anugu dalkaa naqaan, meeshay ku jiraanaa naqaan, inaan ka bixino diyaaran u nahay, inaan dilno diyaaran u nahay. Dowladduna aydaa xoog leh inay geedka wixii ka bax hore uga degata aydaa laga rabaa, balse in xoogna la weydiiyo ee xoolana la weydiiyo, ayadoo abaaru nagu habsatay, dadkan horu ugu dhammaaday, ee kii wax galana ee waddanka laga buriyey, in dad keena lala yidhaah dhibaatay nagu tahay, cadowguna kama aala karna, laakiin dhibaatay dowladduna yaysan u qabin. Waxa aanu sheegayna dadka waa wanaagsan maahan, waa dadka yaysan isdhihin waxa wax laga sheegaa waa idinka. Dad wan wanaagsanaa ku jira, taliya xooggaa ka mida, madaxweynaha ka mida, heerka sokaadka ay wax looga soo dhiibane dhex la fadhiisahay. Dadkaasaan sheego hayna inay dhex la fadhiistaan. Dhibaataan u aragnay, waxna loo soo dhiibo ma hayno. Dadyaalaha muslimkana waxbaa loo qabtaa, anuguna waxaana loo qabtaa, dhexaa lala fadhiistaa. Sidaasaan u dareeno. Waxaan rabnaa dad iga wanaagsanna waa ku wareeji doonaa, waana ka hadli doonayaa. Sidaasaan uga baxay, laakiin in wax aanu qabanno, waxna naloo qabta haddii la rabo, dadkaas noo indhaaho qaraxaan aanu isqarxi jirnay.
Waa isqarxiyaa, nina waa qaraxuu xidhaa, dadka qaraxaas nagu xili jiray, anugu waa isqarxi jirnay. In waddanka noogula soo celiyo intaas aan codsaynaa. Dad iga wanaagsan ku wareeji doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga hadda hadlayo, anigan hadda aad ii jeedin, waxaan kamid ahaa dadka isqarxi jira degma Cadale. Aan waxaan ka soo qaadi jira geedka la yidhaha RPG, asaan waxaa keeni jira degma Adeebal. Haddana beriga uma socdo aniga dagaal. Dagaal haddii aan leesla wadin oo qof aan isleeskala qayb qaadahayn, waa ku daalna aninka. Waxaan na niyad jebiyey oo niyad jabka noo keenay 7 sano aan dagaalamaynay, aanun koon duunyo lahayn oon tacab lahayn, nimaana taakuleeyay 2017-kii iyo 2023-ka. Intaas waxaan ku dagaalaynay si bili'aadinimada ayna wada ogolaa karin. Baabuur ma lahayn, caafimaad ma lahayn, wax aan lahayno Ilaahay abuurta ma leh. Waxaan ahayn dad tirsan oo hadda haddii Ilaah yidhaahdo amba 60 u dhexeeya amba 70. Gobolka Shabeelle dhexdana Shabaab qaadda waa ka qaada waayey, wuxuuna uga qaada waayey isku xirnaanta iyo dadka in layska dhici karo oy nimanku ay qora wataan, anunkuna qora haddaan qaadana ay naga mid yihiin. Intaas waxaa sii dheer, ananka ma dagaali karin. Waxaana dagaalgelihayey Muxudiin Xasan Jurus, ninka la yidhaahdo oo Muxudiin Saabey. Muxudiin Saabey taariikhdiisa waa la yaqaanaa. 2013-kii mabcadda qaranka u deganay, Shabaabna wuxuu deganay Jubbo. 2013-kii iyo 2023-ka inta ka dhexle Muxudiin Saabey argagixisa la dagaalama u ahay. Hadda Muxudiin Saabey ninka la yidhahdana wuxuu wax ka geeyey Ceeldheer. Ceeldheer waxaa uga maqan gaadiid, hub, askar. Meesha la yidhaahdo Budbud waxaa uga maqan rag iyo gaadiid iyo askar. Saas daraaddeed waxayna ma ahan dowlad nacbayb, ma ahan inaan gaabinnay, ma ahan in cadowgii inaga dulqaaday aan adinkaba laydin dulqaadan herin. Waxaan uga haraynaa ninka Muxudiin Xasan Jurus Xaayow ninka la yidhaahdo oo Muxudiin Saabey dowladdu ay u aqaan og tahay. Dadkanu waa askartiisii, waa dadka uu ka dhashay oo u dhashay. Waxayna tabanayaan dhaliil, dhaliishaasoo ah dhaliil dowladeed. Waxay tabanayaan in la hilmaamay, in la hagraday, in haddana ninkii u ahay dagaal geliye, saanad, risaas, dhaawac, wax kasta oo na soo gaara ninkii aan naga fangaray jiro wahay. Marka inta codkan waxaan rabnaa inuu gaaro madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha isteedka Hirshabeelle. Dadkan isteedka uu ka soo jeediyo dadka ku noolaana ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe Xuseen, Cali Xuseen Guudlaawe, codkaynu ha gaaro Xasan Sheekh Maxamuud, ha gaaro. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka hadlaya hadalka beesha Warsangeli Caleed oo Rati Abgaal, waxaan codsi u joodsanaynaa meeshaan dadka jooga waa Cumar iyo Cabdalla la yidhaah. Macawisleydan meesha joogta Warsangeli Ratay ka koobantaa, Cumar iyo Cabdalla waaye. Waxay codsi iyo baaq u daraysaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay baaqaas ugu daraysaynaa agaasimaha Muxudiin Xasan Jurus ayaa laga eriyey, iyadaana hoggaan u ahayd xilligii ilaa Cadale ilaa Raascasay Raasgaboon anunka asaa higaamiyo noo ahayn. Waxaan codsi u diraynaa inay macawisleyda Cumar iyo Cabdalle ay talada ka fadhiisatay ilaa iyo Muxudiin Xasan Jurus laga helo. Baaqaas ayaan madaxweynaha isteedka Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh baa u diraynaa. Ummaddan asigaa hogaamiye ahay, indhahaa laga riday, wixii buka iyo wixii fayoba asigaa ka warqabay. Maanta Warsangeli Rati Muxudiin Xasan Jurusnimaan ahayn oo hogaankoora iyo taladoora iyo soo qabta wax u qaban kara meesha ma fadho. Waa la ilaabay, waa ku kala dhumeen wixii dowladdu soo dhiibtay, xataa anuka meelaana ogeynaa lagala baxay. Waxaan codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe Xuseen, Warsangeli Rati maanta dagaalka waa ka fadhaa, iyadoon Muxudiin Xasan Jurur magaalada Muqdisho iyo taliska degmada Aaday balba lagu soo naqan. Anugu waa ka fadhinaa haddaan beesha Warsangeli Ratin lahaa. Taas ayaana ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warku waa dhammaaday, wixii muhiimna waa laga hadlay. Waxaan ku daraynaa agoommaanaha aninka. Cunugu markuu agoon yahay oo aabbihiis dhinto, madaxa loo saraaxaa, ajri Allah ku sina waa la yidhaah. Aninka agoommaan nahay, Muxudiin Xasan Juruusa agoon ka nahay, macawisleydii Hirshabeellaan nahay, maha kama xagayno. Asaana taakulay jiray, asaa dhaawacanya baani jiray, asaa ninkii naga dhinta duugi jiray, asaa u astaxyey jiray. Khayr Allaha siiye.
Aninkana aanu koo isla hayna haddii Xasan Shiikh lasoo doorto dhahnay waa idiin dhacatay oo Xasan Shiikhaa yimiday asaa haddii lay kureen waa saraakiil naqaysiin ayaa ninkan ku ribayhaynay iyo ninkiina taakulay jiraba, ninkiina la raacay, kiina meel naga soo qaada diiday. Agoonaan nahay, inta agoonnimadaas aan ka baxno Warsangeli beesha la yidhaahdo, inkastoo haddaan Shabaab ayna jeclayn, awelnay bilaabeen ay la dagaaleen, Shabaab ma jeclo, laakiin dhaliilay qabaan. Muxudiin Xasan Jurusay ka qabaan, ha loo keeno haddii la rabo inaan isla kaashanno, cadowgana aan la xurayno. Hantida ka maqan waa hanti nimeed, maha hanti qaran ma aha. Waxaa ka maqan lix baabuur, 32 dabajeex kaan tiro lahayn, ragaan la sheegi karno qaala oo gobol kor ou taalayaasha ku yaallo. Wax u qabaya lama arko. Ninkii oo sheeg taakulay jiray amba soo qaadi jiray amba u taxay jirana waa la baxsha, wax lagu baxsha anaka ma naqaano. Aninka agoomaan nahay, inta agaasimahaasu ka yimaado meeshayaan joogaynaa. Wabillahi tawfiiq.